Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA ayaa deeq gargaar oo ka kooban qaybaha kala duwan ee raashinka waxay gaarsiisay xarunta barbaarinta carruurta agoonta booliiska Soomaaliyeed. Markii la wareejiyey deeqdan ayaa waxaa warbaahinta si wadajir ula hadlay agaasimaha waaxda gargaarka ee hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Sahre Cali Yuusuf, iyo taliyaha xarunta, Jenaraal Cali Xirsi Barre.
Ma ahan markii keliya taa oo ay hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA ay xaruntan ay wax keento, lama tirin karo. Maanta waxa aan keennay 400 oo kartoon oo raashin ah, oo raashin tayo leh oo iskugu jira noocyada raashinka la cuno oo daruuriga ah, oo ay ugu tala gashay agoontaas booliska, oo qaarna ay ku yihiin boarding, qaarna ay maalinkii yimaadaan, habeenkii guryahooda ay tagaan. Ay ugu tala gashay in intii muddo ah ay sii karsadaan. Hay-adda maareynta masiibooyinku aad waxa ay uga warhaysaa agoomaha booliska iyo agoomaha asluubta, oo labaduba ciidamadaas ay yihiin dadkii mujaahidiintii dalkan ku geeriyooday. Waxayna jeceshahay markasta hay-addu inay xusto. Waxaana kaga mahad celinaynaa qaabka wanaagsan ee Jenaraal Cali Xirsi uu u maareeyo una hayo ilmaha agoonta ah, oo ka ugu yar uu jiro 7 sano ama 5 sano inta udhexaysa uu jiro, qaarna aysanba weli qaangaarinin. Waxaan leenahay Jenaraale, ajari xasanaad Allaha kaa siiyo. SODMA waa saaxiibada, SODMA waa saaxiibada, way kula damqanaysaa, wayna kula gurmanaysaa inta aad hayso. Waxaan rajaynaynaa mar kasta sidaan oo kale in aan u nimaano oo aan agoontaas wixii aan hayno aan gaarsiino. Raashinkan waa raashinkii noogu yimid dowladda Turkiga ee walaalaha aan nahay, aynu ugu tala gashay dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee dhibaatooyinka kala duwan iyo baahiyaha gaarka qaba in maaragtay loogu gargaaro. Waxayna agoontaana waxay ka mid tahay dadkiiba mudnaayay ka mid tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in intaa in ka badan aan isla shaqo.
Waxaan joognaa xaruntii agoonta booliiska Soomaaliyeed, oo ah meel ay ku xariisan yihiin carruurta agoonta ee booliiska. Degma ahaan degmada Wadajir waxay aada ugu dhibay isbitaalka Madiino. Meeshaan waxaa ku xaraysan oo seexda 285 carruur ah, waxaana yimaada maalinimada oo habeenkii ka hoyda 120. Sidaas ardayda meesha joogtaa waxay ku tahay 405 carruur ah. Sida badan ama joogtada waxaa booliiska Soomaaliyeed ay u jaraan lacag gaaraysa 14,000 oo dollar, oo askari kasta oo $1 yahay. Lacagtaa waxaa ku jira dharkii, daawadii, korontadii, isboortigii, shidaalkii. Waxaan ku qasbanahay marka hay-adaha dowladda sida SODMA oo kale inaan wax weydiisano. Sonqaadkii ayay markii ugu dambeysay raashinkii lagu soomayay na siiyeen. Haddana maanta waxaan u geysanay warqad aan wax uga doonayno 400 oo qof, waxayna soo siiyeen 400 oo kartoon oo noocyo kala duwan oo raashinku uu ku jiro, saliid, baasto, malmalaado, noocyo kala duwan, digir. Waa ka mahad celinaynaa. Waa hay-ad u taagan samafalka dadka tabaalaysan oo Soomaalida ah. Weliba annagu xoogaha waxaan ka roonahay, aada uga roonahay dadka xeryaha ku jira. Waxaan nahay dad uun pocket money intuu rabaa la ekaadee ay wax u soo dhacaan. Aadaan uga mahad celinayaa maamulka SODMA oo ay nagala joogto walaasheen. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Sacar Taatiko, SBC, Muqdisho.